Mudan in la xuso oo la dhiirigeliyo shaqaalihii runtii mudnaa sanadkaa tegay ee 2021, iyada oo la tilmaamayo waxqabadkii iyo howlihii ay soo qabteen, in lagu yidhaahdo waa laydiin og yahay, in lagu yidhaahdo waad mahadsantihiin. Marka aad baan runtii ugu faraxsanay inaan goobjoog ka ahaado. Waana runtii arrin aada u muhiima oo mudan in la bogaadiyo in habraacyadii iyo siyaasadihii hay'adda shaqaaluhu ay samaysay ay wasaaraddu ka midho dhalisay oo runtii ay hirgelisay, oo aanu maanta markhaati ka nahay in shaqaale weynihii wasaaradda la abaal marinayo oo la xusayo, in runtii ay wasaaraddu mudan tahay in anaguna ku ammaano. Waan wasiirka iyo agaasimina aad u mahadsanyin. Runtii wasaaradihii qabsaday ama dhiirigeliyey shaqaale weynahooga, waa wasaaraddii koowaad ee aanu kala qayb galno iyadoo ku qabsanaysa hoolkeeda. Taasi runtii waxay leedahay dareen farxadeed oo gaara. Waxay leedahay in runtii waktiga oo runtii ka mid ah waxyaabaha maamul wanaagga iyo hay'adda shaqaaluhuba ay ka shaqeeyaan, in wasaaraddii laftigeedu ay ku dadaashay in wakti koobanna xafladdu noqoto, isla goobtiina ay noqoto, runtii ay ka mid tahay arrimaha maamul wanaaggaan ka shaqeynayna. Waan ku ammaanaya arrintaana. Hay'ad shaqaale ahaan runtii habraacyada la sameeyey ee ay ka mid tahay ka aynu maanta u fadhinay qiimeynta iyo abaalmarinta shaqaaluhu, wuxuu ka mid yahay kuwa aanu aadka u dhiirigelinay sanooyinkii ugu dambeeyey ee runtii wasaaradaha iyo hay'aduhuna aanu ku ammaanaynay inay hirgeliyaan. Habraacyadaasi markaa laba wax bay runtii damaanad qaadayeen. Kow, in si cadaalada oo hufan oo runtii qof kastaaba uu ku qanacsan yahay loo qiimeeyo qofka, oo aanay noqon mid ka timaada wasiirka ama agaasimaha ama agaasimo waaxeedka, ee ay noqoto mid inclusive oo lagu wada jiro oo runtii hab nidaam iyo maamuus cadaalad ay ku dhisan tahay oo runtii laysla garanayo uu ku imanayo qofka la abaal marinaya. Marka waa ta keenaysa qofka ugu hooseeya ilaa qofka ugu sarreeya in runtii si isku mida loo abaalmariyo oo ay ku jiraan. Waanan aaminsanahay maanta inay ku jiraan dadka la abaalmarinayo dadkii shaqaale hoosaadka laftigoodu. Waxaa kaloo ay damaanad qaaday habraacyadaasi, waxaa laga yaaba wasiirku inaanu ogeynba dadka maanta la abaal marinayo, oo ay runtii ay guddi agaasimaha iyo agaasimo waaxeedku ay garwadeen ka ahaayeen ay hawsha wadeen. Taasina ay runtii kor u qaadayso cadaaladii iyo isla xisaabtankii iyo transparencygii inay runtii habraacyadaasi ay hirgeliyeen, oo aan aaminsanahay in lagu ammaano wasaaradda iyo cid kasta oo runtii ka shaqaysayba in shaqaaleweynaha la abaalmariyo. Maxaa shaqaalaha loo abaalmarinayaa? Maxaa shaqaalaha loo xusayaa? Maxaa shaqaalaha runtii loo dhiirigelinayaa? Waa su'aal mudan in laga jawaabo. Laba arrimoodunbaa keenaya. Bini aadamku wax kastoo ay qabtaan ama ay sheegaan ama ay dadaal ay geliyaan ama waqti ay geliyaan oo ka muuqato goobta shaqadu, in lagu ammaano o lagu yidhahdo waad mahadsantihiin, waa sunnaha, waa wanaagga, waa qiyamka, waa sharafta iyo xusidda qofka bini aadamka. Marka taasaa keenaysa runtii in lagu yidhaahdo hawshii aad soo qabateen waa ku mahadsantihiin. Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha in laydin abaal mariyo waxay ka muuqataa waxqabadka wasaaradda. Mar kasta oo aan dhegaysanayo Raadiyo Hargeysa ama TV-ga qaranka, runtii barnaamijyada aan daawada bay ka mid yihiin barnaamijyada wacyigelinta ee wasaaraddu runtii ay hirgelisay ee ay runtii mar kasta ay dadka la wadaagto ee ka hadlaya arrimaha shuruucda iyo xidhiir maxay ahayd dastuurka qaranku uu leeyahay. Xalay xafladaan joogayna runtii aad baa loogu ammaanayay wasaaradda, wasiirka iyo agaasimahana runtii aad baan ugu ammaanaya aniguna mar labaad iyo mar saddexaad in arrintaasi ay tahay arrin aad iyo aad iyo aad runtii u muhiima, waxqabadka wasaaraddana ka mid ah. Dayib baa xusay guddoomiyaha maamul wanaagga waxyaaba fara badan oo runtii aanu wada shaqayn dhow ka leenahay, laakiin waxaan aada ugu ammaanayaa oo kale, xalayna waan xusay madaxweynaha, in waxyaabaha keenay in maanta laga soo xusho shaqaale weynaha dadka madaxda noqonaya ee uu Cabdicasiis ka mid yahay, shaqaale weyne fara badan oo kale ay ka mid yihiin, laba arrimood baa keenay. Arrinta koowaad waxa weeyaan shaqaalaha qaranka u shaqeeya oo aqoontooda horumartay, because waxaan aaminsanahay iminka wasaaradda Xidhiirka Golayaasha dadka ka shaqeeya 4tii sane ugu dambeeyey ama 5tii sane ugu dambeeyey ama waqtiyadii wasaaradda la aasaasay marka laga soo qaado, isbeddelka gradeka ku dhacayey ka imanayey B A imanayey ama C ka imanayey B imanayey inuu aad runtii u kordhay. Waxaana keenay aqoonta iyo xirfadda iyo tababarada runtii markaa laydin siiyey ee ka imanayey maxadka shaqaalaha dowladda Ee ka imanayay wasaaradda xidhiirka, ee ka imanayay runtii waaxyaha aad ka mid tihiin horumarka markaa shaqaalaha lagu sameynayay. Taasi waata keentay markaa in dad la helo xirfad iyo aqoon leh oo wasiir noqon kara, agaasimo guud noqon kara, agaasimo waaxeedya noqon kara, oo ka imanaya shaqaale weynihii qaranka halkii awal ka iman jireen dibadda. Marka waan aaminsanahay idinkuna inaad noqon doontaan runtii dadka halkaa yimaada, waana waxyaabaha runtii mudan in lagu faano ay ka mid tahay habraacyada iyo dadaalada aan sameynay sanadkan. Waxyaabaha kale aan xusi doona waxaa ka mid a in xafladdii qaranka ee abaalmarinta aan qabanno, oo runtii wasaaradaha iyo hay-adaha mudan markaa in la xuso iyagana shaqaale weynahooga si gaara in loo sii xuso oo laga dhiga mid guud oo qaranka ah. Taana runtii dadaalkeeda iyo hawsheedana waan ku jirnaa. Wasaaraddiinuna waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu cadcad ee runtii aan aaminsannahay inay hormood ka noqon doonaan xusitaanka la xusi doono. Waxaana ka muuqata runtii sida abaabulka xafladdan iyo aada usoo abaabusheen. Ugu dambeyn, guulaystayaasha waxaan leeyahay hambalyo, dadaalka halkaa kasii wada. Shaqada qarankaynu haynana runtii dadaalka aad geliseen mid kasii laban laaban geliya, waanaan idinku ammaanaynaa. Inta aan guulaysanna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Sanadka dambe kolley waxaad soo geli doontaan kaalmaha hore. Waxaanan aaminsanahay in idinkuna aad dadaasheen, laakiin xusitaanka dadka la xusayo ay kooban yihiin oo qof kasta lama xusi karo, laakiin dadaalka aad samayseen waxay ka muuqataa horumarka wasaaraddu ay samaysay runtii. Marka anigoo magaca ku hadlay shaqaalweynaha qaranka, waxaan idin leeyahay idinkuna waad mahadsantihiin, dadaalka halkaa kasii wadaa. Qodobka igu dambeeya waxa weeyaanuun inaan wasiirka iyo agaasimaha ku ammaano inay ka dhabeeyeen habraacyadii hay-adda shaqaalaha, inay ka dhameeyeen hanaankii shaqaalaha loo abaalmarinayey, oo runtii aan goobjoog ka ahay. Waan ku ammaanaya. Waad mahadsantihin wasiir, waad mahadsantihin agaasima. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.